Naxwihii xoogaa yar laga taagay, alif ba'dii ama alfabeetada sida dadka kale dhahaan afkeena Soomaaliga, laakiin alif ba'da lagu yiraahdo, ayadiina noola sharax intii xarafay ka koobnada, hamsihii ugu yaryaho ugu dambeeyey. Hadda laakiin waxaan u noqonaynaa asalka ereyga. Waxaa noo soo bandhigi doona Cali Khayr Maxamed Nuur oo ah qoraaga buugga la yiraahdo Abtirsiinta Ereyga Soomaaliga ama Af Soomaaliga. Cali Khayr Maxamed Nuur waxaan dalbanayaa inuu la soo agdhawaado. Waxaan Cali Khayr ku xasuusinayaa, waxaan ogahay in aad tahay wakiilka Somali PEN ee Norway. Ewel ulajeedku wuxuu ahaa inaad labada daqiiqo u horeysa aad ku sharaxdo waxa ay u taagan tahay Somali PEN. Taa culeyskeedii waa lagaa qaaday oo Cabdiraxmaan Abtidoon iyo Aga ayaa isku darsatay oo sharaxday, maadaama ay Akademiya Goboleedka u taagan tahay. Waktigaa marka waan kaala harayaa, kusoo dhawow adigoo maarata abtirsiinta nala wadaagaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Mudane aliyo marwooyin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalinta xuska afkeena hooyo. Wax badan oo aan dhihi lahaa, horudhac badan aan ka hormarsan lahaa, maxay ahayd arrinka buuggan waa la igala haray. Waxaan ka hadli lahaa waxqabadka Somali PEN ee laanta Norway. Waxaa inteeda badan ka hadlay ninka la yidhaahdo mudanaha wakiilka Somali PEN ee Norway iyo wakiilka AGA, Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Muhiimadda afka hooyo uu leeyahay Luul ayaa iyaduna si fiican ereya aanan maaragtay ulaabasho lahayn ka tiri. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa marka inaan, maxay ahayday, dhumucda ama, maxay ahayday, ugucda inaan toos u abaaro oo ay Luuliye tilmaantay oo ah abtirsiinta ereyga af Soomaaliga.
Ma baahna inaad guji halkan si sawirka kore lagula wadaago.
Kan soo
Fijaanka kore, fijaanka ugu koreeya, halka ugu sarreysa fijaanka waad aragtaa. Ha daa. No, well, ma misten. I know. So yeah.
Well, abtirsiinta ereyga af Soomaaligu waa daahfur sanadkii 1900, yaan dhihin 1900, laakiin 2009-kii lagu soo bandhigay Sweden. Wuxuu ahaa daahfur ee la xiriiray asalka afka Soomaaliga ama salka afka Soomaaliga. Waxaa lagu daahfuray 180 erey ee af Soomaaliga oo dhan uu ka kooban yahay, oo macnuhu uu yahay 180-kaas erey haddii aad barato macnaheeda in afka oo dhan aad baratay. Marka 180-kaas erey oo dhan ayuu afku ka samaysan yahay. Hadba sida aan iskugu xirxirno ayuu warkuna ayuu u samaysmaa weeye macnuhu. Af Soomaaliga keliya ma ahayn, laakiin waxaan ku tijaabinay afaf badan ayaan ku tijaabinay, afafka Kushetikada bari ayaan ku tijaabinay, doodo badan oo doodo cilmiyeedyo ayaan ka sameynay. Wax la yaab le ayaa noo soo baxay. 180-ka erey waxay u dhisan yihiin hal shibane iyo hal shaqal iyo hal shibane iyo hal shaqal, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa leeyahay ku leeyahay: "Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun." Wax kasta waxaan ka abuurnay lab iyo dhadig ama lamaanayaal ayaan ka abuurnay. Sidaas oo kale ayuu afkuna wuxuu u leeyahay lamaanayaal uu leeyahay, 90 tugane ah iyo 90 tabane ah oo, maxay ahayday, afka wada sameynaya. Marka afafka Kushetikada barina waxay ku kala duwan yihiin ayaanadaas 180-kaas ayaan hadba siday iskugu xirxiraan ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale yar ayaan taabanaya. Ereyga aragti af Soomaaliga la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay ar iyo ag iyo ti, saddexdaas erey ayuu ka samaysan yahay. Marka afka Oromada aad u tagtay waxay yidhaahdaan agarti, oo ag iyo ar iyo ti, yacni saddexdii ayaan bis ayay kala wareejiyeen. Marka kala wareejiskaas ayaanadaas ama 180-kaas ereyey waa waxa kala duwayo afafka Kushetikada bari bis. Marka macnuhu haddii aad 180-kaas erey aada barato, erey kasta ha ahaado Soomaali, ha ahaado Oromo, ha ahaado maaragtay lahjadaha Soomaaliga ama lahjada Boonta ha ahaado, lahjada Karaha ha ahaado, Mayga ha ahaado, Maxaatiriga ha ahaado, wuxuu yahay waad fasiraysaa. Marka Sida aan yaqiinay waxbaa laga bedelay meesha aad guji tiri.
Fallaarta hoose unbaad aad ka wadanaysaa waxaagii.
Xageen ka wataa?
Oo fallaarihii halkaa baa ka wadanaysaa, kor ama hoos, adiga yaqaana meesha aad socotid. Hoos ka wada saa.
Okay. Marka 180-ka ayaana habkaas ayay u dhisan yihiin. Buugga abtirsiinta ereyga marka uu gacantaada soo galo, mid walba iyo sidii lagu helay iyo daliilkiisa iyo ayuu kuu dhamaystiri doonaa, iyo sida loo adeegsado ayuu kuu dhamaystiri doonaa. Waxaa dheer marka waxa la yidhaahdo xeerka abtirsiinta ereyga. Xeerka abtirsiinta ereyguna isaguna waa 10 qodob. 10-kaas qodob waxay ku barayaan sida 180-kan erey loogu kala saafo, ereyga dhisan loogu kala saafo ayay ku barayaan. Tusaale ahaan, markaad aragto halkaas waxaad ku arkaysaa fallaarta, ma la socotaan? Erey ayaad ku arkaysaa. Ereyga macnihiisu wuxuu ka kooban yahay er iyo ay ayuu ka kooban yahay. Waxaad u laabanaysaa marka 180 xeerka ayaad u laabanaysaa. Xeerku wuxuu ku barayaa marka sida erey aad u kala jari lahayd ayuu ku baraya. Marka uu kuu kala jaro, tusaale ahaan, dabcan kani kala jar iyo howl badan uma baahna, laakiin kuwo ka howl badan ayaa jiri kara. Markaasoo kale waxaad ku laabanaysaa 180-ka ayaad ku laabanaysaa. Er macnihiisa ayaad raadinaysaa, kadib ay macnaheeda ayaad raadinaysaa. Waxaad baranaysaa sababta erey aan u leenahay, erey macnihiisa ayaad ogaanaysaa. Markaas kaba soo qabo ereygan maaragtay haddii uu yahay oo kale maaragtay tiqe, hadduu yahay oo kale afka Oromada uu yahay oo kale, ama afka maaragtay uu yahay oo kale, maxay ahayday, afka Garaha uu yahay oo kale, way iska yara dhow, way iska yara agdhow yihiin. Haddii uu yahay oo kale, yacni ti ayaad raadinaysaa, qi ayaad waxaad ka raadinaysaa, yacni 180-kii erey ka raadinaysaa, way kuu fasiraysaa. Markaas ereygii macnihiisa waa taqaanaa qofkii, yani maaragtay lahjadii kale wuxuu lagu dhahay ereyga halkaas ayay kaaga fasirmaysa. Marka buuggani saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybi waatan, waa xeerka abtirsiinta ereyga oo ah maxay aheeday, yacni ku baraya afafkaas kushetikada bari, yacni sal aad u laaban karto, macnahooda aad u laaban karto, iyo xeer aad iyo aada u fudud. Xeerkaas barashadiisu maaragtay wax 15 daqiiqa ka yar ayay kugu qaadanaysaa. 180-ka ereyna buugga markaad maaragtay aada barato, waxaa laga yaabaa wax saacad ka yar inaad ku barato. Waxaa laga yaabaa saacad, 2 saacadood marka buuggaas aada siiso in maxay ahayday erey kasta ee kaa hor yimaado ee af Soomaali ah, lahjada uu doono ha ahaada, inaad fasirayso. Waxaan rajaynayaa inay tahay maaragtay guul weyn ee af Soomaaliga uu soo hoyatay. Weel waa inaan dedejiyaa. Tusaalooyinka bixi ayaan islahaa sida loo adeegsanayo, laakiin waktigii ma saamaxayo.
Dhinaca kale u soco. Yep.
Qaybta labaad ee buugga waa shintiriska af Soomaaliga. Shintiris waxaa la yidhahdaa calendar. Calendarka af Soomaaliga ayuu ka kooban yahay. Waa maalmihii Soomaaliga iyo maxay iyo bilihii af Soomaaliga. Well, kuma talagelin inaan meesha soo saaro, way soo baxday, laakiin waa hagaag. Marka bilaha kuwa Carabi ayaan adeegsanaa, kuwa Ingiriis ayaan adeegsanaa, kuwa Faransiis ayaan adeegsanaa. Waxaan adeegsanaa maaragtay Carabi la Soomaaliyey ayaan adeegsanaa. Halkan waxaad ku arkaysaa saddex qaab ee aan u tirsana ayaad arkaysaa. Saddexdan qaabi waa Soomaaliga asalka ahaa iyo maxay ahayday Soomaali maaragtay caqiidadii ama maaragtay arrimihii diinta Islaamka maxay ahayday lagu laray. Tusaale ahaan, sidatan waa Soomaali saafi ah, waa bariis sadbuux. Laakiin markaad aragto soonqaad waa xilligii soonka la qaadayay, soonfuur waa xilligii soonka la furayay, Carafo waa bisha Carafo, Mawlid waa xilligii maaragtay nebigu tusaale ahaan uu dhashay, oo yacni waxa waaye arrimihii diinta ayaa lagu saleeyey. Kuwana waa Soomaali saafi ah. Waa saddex hab oo habka aan u tirsano ah. Intana waa iyagii oo Soomaali saafiha ah. Inta waa laba hab. Hab waxaan uga tirsanaa waqooyiga iyo galbeedka ayaan uga tirsanaa. Habka labaadna waxaan uga tirsanaa bari iyo bartamaha ayaa looga tirsadaa. Halkan waxaan arkaysa waa Soomaali saafi ah. Halkan laba hab oo Soomaali saafi ah ee bilaha loo tiriyo, soo maaha? Hagaag. Shaxda haddana waxaan arkaynaa waa hab waa afar hab.
Kanna waa bartamaha iyo koonfurta ayaa looga tirsadaa sidaana, habka koowaad iyo habka labaad, mid koonfurta fog, midna maaragtay koonfurta bartamaha xigta. Well, halkan waxaan sameynay markii shintiriska aan dhamaystirnay oo maalmihii iyo maaragtay daahfurka aan dhamaystirnay kadib, waxaan sameynay dad ayaan marti qaadnay, 100 qof ee Soomaali ah, academic u badnaa. Cod ayaan ka qaadnay dhowr iyo 50kii maaragtay eray ee la xiriiray bilaha af Soomaaliga in kuwa ugu quruxda badan ay kasoo doortaan. Intii loo batay ayaan marka halkan ku xusnay, annaga oo markaas ku talinayna in kuwan loo qaato maaragtay shintiriska Soomaaliga. Well, weli waxaan maraynaa.
Waa kuwan.
Ha, waa kuwan, ha, si fiican. Lix kor, todob, dirir, gu'soore, samoolad, sidbuux, karan, diraagood, samaloho, sidataal, dambarsame iyo baldaaq. Baldaaq waxaa laga adeegsadaa koonfurta fog ayaa laga adeegsadaa. Waa xilliga maaragtay tuska hore ee maxay jiilaalka oo maaragtay beerihii ay soo go-een, jiilaalka oo bilowday. Markaan balkii soo go-ay ayaa lo-da la siiya, waxay yidhaahdaan xoolaha la siiyaa baldaaq ayay yidhaahdaan. Laakiin gobollada kale maaragtay magacyo lifata iyo maaragtay magacyo kale oo dhib ka tarjumaya ayay leeyihiin. Marka magacan maadaama barwaaqo uu ka tarjumayo weli sidaas ayay maaragtay isku raaceen maarata dadka academic yiri kan ayaa maxay ahday la dooranaya. Marka hadda kuwa aan adeegsanayay waa kuwan, waxaana noo dooray guddiga af Soomaaliga ayaa noo dooray. Ma malay karo sababta ku qasabtay, wax naga qarsan way jiri karaan, laakiin iyaga oo haystay fan dhaqaale, iyaga oo haystay taageero dowladeed, iyaga oo haystay taageero shacab oo wixii ay maaragtay soo bandhigaan la qaadanayo, iyaga oo haystay tixraac weli nool, iyaga oo haystay maaragtay fursad masiirkii afeed ee maaragtay bulshada ay ku hagayaan maanta iyo wixii ka dambeeya wax ay qalinka ku xariiqaan inay hirgelayaan, sababta maaragtay fan ku qaatay ma sheegi karo.
Tan dadka qaarkood ma arki doonaan videoga kaa fiirsanayo, afka ku dhufo.
Tani waa bilaha maaragtay afka qalaad: Janaayo, Febraayo, Maarsa, Abriil, Maajo, June, July, Agosto, September, October, November. Waa bilihii aan kasoo amaahanay afafka qalaad aan kasoo amaahanay. Marka dhibka jiraahi waxa uu yahay, marka aada buugga gudagasho ayaad arki doontaa, bilahan weliba looma adeegsado. Waxaad arkaysaa bisha la yidhaahdo June waa habkii Englishka, laakiin Talyaaniga waxay ku leedahay habkii Talyaaniga ee waqooyiga laga adeegsanaya aad arkaysaa, iyo habkii maaragtay Englishka ee koonfurta laga adeegsanayo ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa habkii Faransi. Hal daqiiqa ayaa ku harsan ayaa lay leeyahay. Weelkani marka waa shintiriska Soomaaliga oo aan maaragtay isagana tusaalayaal oo buugga uu ka bixinayo. Well, qaybta ugu dambeysa ee buugga, daqiiqadeedu way dhamaatay. Qaybta ugu dambeysa ee buugga waxaan uga hadlayaa murtida maaragtay tirada af Soomaaliga, oo tirada af Soomaaliga 1 ilaa 100 aad ka tagto, annagu waxaan u haysanaa tiro un baan u haysanaa, laakiin macno kale ayaa ku duugan. Waxay ka hadlaysaa yacni cimilada sida ay u samaysanto. Marka haddii 1 iyo ilaa 100 macnaheeda haddii aad barato, waxaad baranaysaa cimilada Soomaaliya oo dhan ayaa baranaysa sida ay u samaysto, yacni roobabka, xilliyada roobabku da-aan, xilliyada maaragtay abaaruhu ay dhacaan, jiilaalka, yacni wax walba cimilada ayay si fiican ugu faahfaahinayaan. Marka waa encyclopedia dhan oo maaragtay ku baraya cimiladii Soomaaliya sida ay u samaysneed. Marka eber ayaan ka bilaabay, ilaa waxay socotaa ilaa 100 ayay socotaa. Waa jeclaa kulankan ka weyn inaan isu helna haddii Alla yidhaahdo, aan maxay ahayd si fiican maalinba qodob aan qaadano insha Allah. Luul Caraweelo, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.